Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato. Haddaadan channelka ku cusbayn oo aad horay iila joogtana, waan kaaga mahad celinayaa. Dhammaantiin muuqaalka like inoo saara insha Allah. Qodobadaan dul istaagi doono barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah agaasimihii warfaafinta madaxtooyada Villa Soomaaliya Cabduqaadir Cali Dige ayaa xilkii laga qaaday. Xilka qaadista Cabduqaadir Cali Dige muhiim saasa nooma aha, laakiin nuxurka keliya ku jira ayaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Kumuu ahaa Cabduqaadir Cali Dige? Muxuu ku helay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Villa Soomaaliya? Sababtee xilka looga qaaday? Yaa lagu bedelay? Xilka qaadistiisa kadib maxaa la filan karaa? Reerka uu ka dhashay oo u arka in duulaan lagu yahay? Intaba barnaamijka qodobka koowaad ayaan ku jeexjeexi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Allah idmo. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay mar kale waxa uu bannaanka la yimid heerkulka qabyaaladda iyo heerka uu madaxweynaha ka gaarsiisan yahay. Xil baa laga qaaday qof, waxaa lagu bedelay qof kale oo beel ahaan Xasan Sheekh ka soo jeeda. Laba darajo ayaa laysugu daray. Cajaa'ib, waa laba darajo. Muxuu ku mutaystay? Keliya inuu yahay madaxweynaha qabiilku ka soo jeeda. Hadda waa laba xil buu hayaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Allah idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha kalsoon. Aniga shaqadayda haygu heefen. Aan ku bilaabo xilka qaadista agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Villa Soomaaliya Cabduqaadir Cali Dige. Inta taqaana way taqaanaa, inta aanan aqoon iyo inta ilowsanba faahfaahin baan u wadaa. Horta Cabduqaadir Cali Dige wuxuu ka mid ahaa kambaynaradii Xasan Sheekh Maxamuud wax ka soo saaray. Wuxuu leeyahay page Facebook ee la yidhaahdo Gundhig, wuxuuna ku helay xilkan aflagaadaynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ka samayn jiray barnaamijyo aan anshaxa saxaafadda meel aan sal iyo raad ku lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku fangarayn jiray oo lacag ku sii jiray inuu Farmaajona caayo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ammaano. Markii xilka uu baneeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa darajada agaasimaha warfaafinta waxaa lagu siiyey maadaama uu ku soo baxay aflagaadaynta gefka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Horta ninka Cabduqaadir Cali Dige la yidhahdo horta waa noocaas. Hadda xilkii baa laga qaaday. Sidee looga qaaday? Yaa lagu bedelay? Maxaa lagala kulmi doonaa reerka oo uu ka dhashay oo xanaaqay kuna baaqay dagaalka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Intaba waxaan rabaa inaan dul istaago. Aan ku bilaabo isla Cabduqaadir Cali Dige ayaa noo socday. Cabduqaadir Cali Dige waa nin Hawiya, waa nin Hiraaba, waa nin Habargidira, waa nin reer Xaaji Saleebaana. Inuu agaasimaha madaxtooyada noqdo waxaa kaalin sidoo kale ka qaatay oo Xasan Sheekh la shaqaynayay ninka la yidhahdo Abshir Bukhaari oo meeshaasi ku hayay. Haddaba xilka qaadistiisu waxay ku timid dagaal madaxtooyada gudaheeda u dhexeeya ayaa jira gabar Wacaysle ah oo la yidhahdo Hindi Culusow iyo Abshir Bukhaari oo reer Xaaji Saleebaana ama Saleebaan Habargidira. Waxay ku dagaalamayeen muddadii uu joogay Xasan ilaa iyo xilligan gacan ku haynta xafiiska madaxweynaha. Gabadhaasi waxay horey u keentay afhayeenka madaxtooyada, waxay ka dhigtay waa Hindi Culusow gabadha Wacaysle nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Xudayfi oo isna Abgaal ah, oo ay Hindi Culusow tiri maadaama Abshir Bukhaari nin reer Xaaji Saleebaana uu agaasimaha warfaafinta keensaday, anigoo Abgaaloo Wacayslaana waa inaan keensadaa nin Abgaala. Sidaa darteed Cabdiraxmaan Xudayfi ayay Sweden ka keentay, waxay ka dhigtay afhayeenka madaxtooyada. Very good. Intaa markay arrino marayso, Hindi Culusow iyo Abshir Bukhaari dagaalkooda waa sii kululaaday. Hindi Culusow waxay u tagtay Xasan Sheekh, waxay tiri: "Warayaa, ma ogid miyaa warfaafintii Habargidir inay isla haysiisay labadii sane la soo dhaafay?" Haye, Si aan Habargidir warfaafinta uga reebno, igaarkeenna Cabdiraxmaan Xudayfiya hee ee afhayeenka madaxtooyada noo ah, haye Xasan Sheekhow, igaarkeenna waxaad ka dhigtaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, isugu dar labada jaro. Xusuuso sidoo kale afhayeenka madaxtooyada waxaa looga qaaday horay nin la yidhaahdo, nin saxafiyiinta Soomaaliyeed ka mid a, Cabdikariin Cali Kaar la yidhaahdo oo Murusado ah, ayaa horta xilka marka koowaad laga qaaday. Afhayeenka madaxtooyadu ahaan jiray nin Abgaala lagu bedelay oo Cabdiraxmaan Xudayfiga ah. Hadda marka waxaa la yidhi igaarkeenna Abgaal aan isugu darno, haye, agaasimaha koow iyo afhayeenka madaxtooyada. Waayahay uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, haddiiba dagaalkayga lay garab istaagayo Abgaalaan ka dhigaa dadka dhanba. Haye, Cabdiraxmaan Xudayfi waxaa la isugu daray laba xil, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Villa Soomaaliya ahna afhayeenka madaxtooyada. Meeshii waxaa looga adkaaday Abshir Bukhaari iyo reerkii Habargidir ahayd. Dagaalku wuxuu u dhexeeyey madaxtooyada Abgaal iyo Habargidir, Hindi Culusow iyo Abshir Bukhaari. Waxaa lagu dagaalamay gacan ku-haynta xafiiska madaxtooyada. Horay ayaan dhowr jeer uga soo hadlay. Waxaa kaga adkaatay Abshir Bukhaari Hindi Culusow maadaama ay Wacaysle tahay. Waxaa lagu dagaalamay habmaamulka arrimaha gudaha, ilan dibadda waa looga adkaaday Abshir Bukhaari, Hindi Culusow waa uga adkaatay. Arrimihii gudaha lagu dagaalamay, Hindi Culusow waa uga adkaatay. Arrinta warfaafinta hadda lagu dagaalamay. Waxaana muuqata xalay in Abshir Bukhaari looga adkaaday oo Cabdiqaadir Cali Dige banaanka lagu tuuray, wiilkii Abgaal ee Cabdiraxmaan Xudayfina uu isla helay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Villa Soomaaliya ahna afhayeenka madaxtooyada. Waa kaas qabyaaladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marag madoonto bannaankay taallaa, marag madoonto bannaankay taallaa. Allow ceebta astur haddaad maqashaan, ceebima asturna. Marka barasho wanaagsan horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasuu dhigay, halkaasuu arrinta istaajiyey. Waxayna sheekadu noqotay in meesha madaxtooyada Villa Soomaaliya ahayd ee markii horeba Soomaalida kale laga mamnuucay, maantana ay ku hardamayaan Hiraab. Horey Soomaaliya oo dhan, markii labaad Hawiya laga mamnuucay, markii saddexaad Hiraab ay maraysay. Hiraabna hadda Habargidir waa laga tuuray. Waxay meeshu ay maanta taagan tahay waa Abgaal laba xil isugu dhiib, iyo Xasan Sheekh oo yidhi nacam, laba xil ayaan isugu dhiibayaa. Annaga muhiim nooma aha Cabdiqaadir Cali Dige, maxaa yeelay markii horeba xilkan kuma uusan helin nidaam Soomaalinimo ee wuxuu ku helay aflagaadeyn Farmaajo. Wax nuxura hadda nooguma jiraan, laakiin waxaan ku baranaynaa kuwii shalay xaqdarrada ku heshiiyey maanta inuu xaqa isku dirayo. Reerka uu ka dhashay marka Habargidir xalay washamsiyay bilaabeen qaylo. Madaxweyne Xasan Sheekh abaal male. Goor baan idiin sheegay Habargidirey Xasan inuusan abaal lahayn, anigu goor baan idiin sheegayay. Habargidir waxaan u sheegayay muddo dheer inuusan Xasan Sheekh abaal lahayn, laakiin Habargidir indhaha iyo dhagaha waa ka furiisanayay. Maantase maragma doonto waxay u jeedaan arrintooda meesha ay marayso. Waxay reerku yidhaahdeen annaga ayaa naloo dan leeyahay, annaga ayaa saas ah, annaga ayaa dagaal lagula jiraa, waxaa noo ballana hadda kadib iyo dagaal. Cabdiqaadir Cali Dige shalay bejka uu ku aflagaaday jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Gundhig ayaa laga bilaabo maanta daaha laga rogi doonaa. Gundhigna waxay bilaabi doontaa dagaalka dhan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkii shalay lagu ammaanay ayaa lagu caayi doonaa. Xasan Sheekhii shalay la ammaanayay maantana waa la caayi doonaa. Annagu se ambitraa ka nahay, waxba nagama gelin, waxba nagama gelin. Dagaal u dhexeeya isla Damujidiid annagu frimbigaan haysanaa, wax naga galay male. Waa ku baashaalaynaa, waa ku raaxaysanaynaa, guusha aynu gaarnaanu ku damaashaadaynaa. Damujidiid isku dhacda waa badbaadada qarankeenna iyo badqabka Soomaaliya. Waxay kusoo kornaa isha ku hay janalkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idinle meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.